الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkana ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa: cibaadada maxaad u macaansan la'dahay? Cibaadaan sameynaynaa, marmarka qaarkood waxaan is aragnaa salaada adiga ku jiro Ilaahay inaadan u khushuucin, cibaadadaas macaanteeda aadan dareemin. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara dunuubta oo badata. Dembiyada markay bataan, qofka bani aadanka ah xitaa cibaadada uu sameynayo ma macaansanayo. Run ahaantii, ma isweydiisay mise ma dareentay adigoo sujuudsan oo Rabbigii ku abuurtay u sujuudsan, xubin yacni jirkaaga meesha ugu muhiimsaneed oo wejiga ah dhulka markaad dhigto, maxaad dareemaysaa, walaal? Maxaad dareemaysaa? Rabbigaaga inaad hortaagan tahay, asaga aa u sujuudsan tahay, uu kuu jeedo, qalbigaaga ma soo galaa? Qalbigaaga hadduu intaas soo galo, wax fiican baad dareemaysaa. Laakiin haddaan iska sujuudeyno, iska rukuuceyno, salaada le yacni xarakaadkaas keliya le aan samaynayno oo aanan dareemayninba salaada aan ku jirno micnaheeda. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam salaada markii la gaaro, "Bilaaloo, salaada noo aqin" ma dhihi jirin. Wuxuu dhihi jiri: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaaloo, noogu raaxay salaada. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: salaada waxaa laga dhigay ilqaboobsigeyga, ilqaboobsi. Nabi sal alay wasalam: "Wajucilat quratu caynii fi salaa, fi salaa." Ilqaboobsigeyga waxaa la geliyay salaada. Markaan salaada aan ku leeyahay, maanta cibaadada noo soo hartay kaligeeda waa salaad. Waa dareemi karnaa wax soomo waa iska yaryahay maanta. Ha Isniin iyo Khamiis wax sooma, ayaamulbiid, ayaamaha cadcad oo saddexda bil, saddexda maalmood oo hasha bil laga soomaayo, dadka sooma, soonka oo rawaatibka ah, dadka sooma aaday u yaryihiin. Dadka badankoodii waxay isku soo biishubteen salaad leh inay tukadaan. Maba xumaba, salaada waa waajib Ilaahayna saaray, laakiin salaada aan tukanayno ma tahay mid qiimo leh? Ma tahay salaad Ilaahay xaggiisa wax ka gooynayso? Ilaahay subxaana wa tacaala salaad quruxsanuu rabaa, salaad khushuucsanuu rabaa. Afarta rakac aad tukanaysid ama labada rakac ama saddexda rakac aad tukanaysid, intaad ku dhex jirto qalbigaaga ma soo xaadirisay oo Ilaahay inaa hortaagan tahay? Khushuuc ma u tukatay? Madaxaaga hoos ma geysay markaa leedahay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina asiraata almustaqiima", oo Ilaahay aad ka baryeyso inuu jidka toosan kugu hanuuninayo? Af kale maad ka dhahdaa mise waad dareensan tahay Ilaahay inaad weydiisanaysid siraat almustaqiim? Cibaadada waa inaan macaansanaa. Cibaadada waxaan ku macaansan karnaa in dunuubta aan iska yareyno, macaasida aan iska yareyno, fitanta aan iska yareyno. Fitan aad dhici doonto yuu Nabi sal alay wasalam. Fitantaasi wayna haysataa maanta magaalada, waa ujeednaa dunuubta gabdhihii, wiilashii. Ilaahay inta u naxariistay oo yar oo asaga cibaadadiisa ku dhegan ma ahee, badankeenna wax waay macaasiyaan ku dhex jirna. Inaan soo laawanana shaydaanka nooma ogola. Midaas aan ku baraarugno, maxaa yeelay shaydaanka ma ogolo in dib loo soo laabto. Wuxuu jecel yahay in macaasida iyo dunuubta hore loo sii wado. Markii hore loo sii socdona, naarta markuu ku geeyo oo naarta uu kugu hubsado inaad ku jirtid, uu ku leeyahay: "Aniga waxba maxay ii kaa gal? Ani maay aragtay," uu ku leeyahay. "Adduunyo intaad joogtay hal maalin inaan kuu imaaday gacanta ma kaa qabtay, salaada ha tukani ma ku dhah? Waa maya. Hal maalin intaa i aragtay gacanta ma kaa qabtay, zina maan kuu geeyey? Waa maya. Maxaad ii eedeynaysaa?" Shaydaanku uu leeyahay. "Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy." Maxaad ii eedeynaysiin, uu leeyahay, idink is eedeeya, ani waxba idinma taraaya, idinkana waxba ima taraysiin. Waa sax, asaga inaa eedeyna ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo sheegay shaydaanka wuu idin imaanayaa, waa cadowgiina. Ina shaytaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa.
Shaydaanka cadow ayuu idin yahay, idinkana cadow ka dhigta. Ilaahayna wuxuuna leeyahay cadow ka dhigta, anagana saaxiibaan ka dhiganaynaa. Saaxiib seen u dhiganaynaa? Hadalkiisan yeelaynaa, wuxuu rabo aan u sameynaynaa. Salaada hadda tukano ku leeyahay, dhoole iska tuko, warkiisaad qaadanaysaa. Salaada subaxaad aadaanka maqlaysaa, waxaa laga yaabaa masaajidka deriskaaga inuu yahay, aadaanka waad maqlaysaa. Aadaanka adoo maqlaayo wuxuu ku leeyahay aqinka lee sug. Aqinkaa la gaara, wuxuu ku leeyahay dhib male, imaamkan salaaduu dheereeyaaye, rakacada labaad ka gaari doontaa, waa xir, indhaha isku qabo, waad daalan tahay, shalay oo dhanaa shaqaynaysay, waad dhafarsan tahay, seexo. Indhahaad isku qabanaysaa, qoraxdaa soo baxday. Allah, waad khasaartay, alla maxaad khasaartay. Markaad saas indhaha u kala soo furto oo salaada subax aadaankeeda aad maqasho, haddaad dhahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, wuu ka cararayaa. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nnushuur. Haa, ducadaas akhrisanaysaa, waa soo kacaysaa, waa is qaadanaysaa, waa isdiyaarinaysaa, waa degaysaa. Labada rakac oo salaada subax ka horeysa sunnada aad tukanaysaa. Maxaa yeelay waxaa adduunyada saaran oo dhan ayadaa ka fiican. Nabi sal ly slam wuxuu yihi rakcatay alfajri khayrun min addunya wamaa calayha, oo kamaa qaala sal alay wasalam. Adduunyadan iyo waxa saaran, hanti, guryo, dumar, kulli waxaa ka fiican mataqaanaa salaada subax Ilaahay inuu kusoo waafajiyo laba rakac sunnada ka horeyso, kadibna jameeca aa ku tukato. Markaa jameeca ku tukato maxaad helaysaa mataqaanaa? Ilaahay subxana watacaala wuxuu nabigiisu muxuu yidhi? Man salla subxa fi jamaaca fahuwa fi dimmati illaah. Qofkii salaada subax jameeca ku tukada wuxuu ku jiraa maganta Alle. Cid wax kaa qaadi karta ma leh, wallaahi cid wax kaa qaadi karta ma leh, saas cid kuu fiirin karta ma leh, maganta Ilaaha ku jirtaa. Hadda ka horaa waxaa dhacday wiil ayaa meel Dubay meel ka mid ah ayuu wuxuu soo maray nin oo saaxir ah oo indhasraacad sameynayo. Indhasraacadka muxuu ah mataqaanaa? Laba tooriyo wataa ninka saaxirka ahaa, dadkan meeshay taagan yihiin lacag ku urursanaa. Labadii tooriye wuxuu dhaha haye, soo ima jeediin? Haa, labadan tooriye calooshan iska gelinaya, fiiriya. Suu u wado calooshuu dalaq iska siinaa, wuu soo bixinaa, wax ma gaaraayo, ilaa indhasracaad waaye. Wiilkii meesha soo istaagay wiil wuxuu ahaa ahlu salaad ah. Ninkiiyuu fiiriyey, markuu mindida sii waday ayuu wuxuu akhriyay Aayatulkursi. Aayatulkursiyuu qabsaday. Aayatulkursi saas markuu u qabsaday, ilaa ninka saaxirka ahaa waxaa calooshiisii hortaagan shayaadiin oo jin ah oo asaga u shaqeeyaan. Labadii toorey markuu uu soo wado ayagaa qabanayaan, dadkan waxay u malaynayaan in caloosha iska gelinayo ninkan. Isagoo labadii toorey uu sii wado ninkan, Aayatulkursi markuu akhriyey, shayaadiintii waa u baneeyeen, sababtoo ah way ka cabsanayaan Aayatulkursiga. Indhasracaadkii waa buray, way uga baxeen meeshii. Labadii toorey suu u waday calooshiisiiyo runrun u geliyey, wuuna dhacay. Waa la waday, isbitaal baa la geeyey, waa la daaweeyey. Markii la daaweeyey, 6 biloodaa la daaweynayay, waayo laba tooreey oo culus oo caloosha xoog u galeen waay. Shayaadiintiyaa soo booqdeen, waxay isbitaalkay ugu soo booqdeen. Wuxuu yidhi wiilkaas saas ii galay oo Aayatul Kursiga igu akhriyey inaad soo deshiinaan rabaa, u taga. Waa soo baxeen, waa imaanayaan le, waa soo laabanayaan, waa imaanayaan, waa soo laabanayaan, wax ma ka qaadayaan canugii. Ninkii wuxuu leeyahay maxaa ka wadiin ninka, maa iga soo dishiin, saasoo ii yeelay. Markaasay shayaadiintii waxay dhaheen annagoo ninkaas waxba kama qaadi karno. Oo maxaa dhacay? Keligiisa leema aho, keligiisa waaye, laakiin maxaa meesha yaala mataqaanaahe? Salaad subaxuu jameeca ku tukadaa ayay dhaheen shayaadiintii. Salaad subax ninkii jameeca ku tukada maganta Allow ku jiraa, ninkaas maganta Allow galay, keligiisa ma aha, Allah la jiro. Waxba ka qaadi waayeen. Markay u yimaadaanba balaayo kale Ilaahay tusinaya baa kasoo cararayaanba, maba taabo karaanba. Marka salaada subax faa'iidada ee leedahay waa taas. Shaydaankana nooma ogola in salaadaas subax aan ku tukano jameeco. Marka cibaadada Ilaahay waxaa naga hortaagan shayaadiin, dunuub. Ogow, haddaad dembi sameyso oo dembigaasna aadan ka tooba keenin oo qalbigaaga uu ku jiro, dhibaato waaye. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qalbiga bani aadamka sida waraaq cad waaye, maro cad oo kale waaye. Marada cad fiir, meel sur maanta taxsiya ku fuulaayo, wuu ku saxaroonayaa, taxsi kale, wasakh, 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 wasakh. Maradii markii uruurto markii dambe madoobay noqonaysaa.
Qalbigana waa saas oo bani aadanka dembi hadduu galo, qofka bani aadanka ah qalbigiisa wax madoowaa fuulaayo, haddana dembiyuu galaa, wax madoowaa fuulaayo. Laakiin hadduu ka tooba keeno, Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, madooga waa laga tiraa. Hadduu ka tooba keeni waayo, dhibicdaas way badanayaan, way badanayaan, way badanayaan, qalbiga waa madoobaanayaa. Ilaahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda waxaa miririyey. Mirirka waa naqaanaa, birta markii meel la dhigo way daxalaysanaysa, soo ma? Daxalka iyo mirirkaasi koraaya birtaasi, qalbigaagana wuu daxlaysanayaa. Qalbiga wuu daxlaysanayaa, dunuubtu la daxlaysanayaa. Markuu daxlaysto, cibaado marka ma dareemaysid macaanteedaba. Waa sujuudaysaa, dhibaatay kugu haysaa, madaxan dhulka lagu haayaba, imaamka muusoo kaco is leedahay, orada kugu jiro. Salaadaas Ilaahay agtiisa waxba kama goynayso. Salaada fiican markii la tukado oo la qurxiyo, khushuuc lagu tukado, salaadaas way baxaysaa. Ilaahay xaggiisa markay tagto way kuu duceynaysaa oo la aqbalo. Salaada kuu duceynayso maxay leedahay? Saa ii hagaajisay, Allah kuu hagaajiyo. Laakiin salaada haddaa xumeyso oo aad fool xumeyso, cibaado deg deg ah, khushuuc la'aan, orod, qofka banaanka kuu taagan waxaa leedahay, ukaadi, afarta rakaca iska soo tuuraaya. Waxa adiga soo tuurtay Ilaahay intuu geynaa marka wax la soo tuur Ilaahay maba qaataba. Salaadaas xun markay baxdo, adi aa xumeysay salaada, asalkeeda way fiicnayd, adaa xumeeyey, qaabkii la tukanaya aa xumeysay. Markay baxdo, Ilaahay xaggiisa ay aado, la soo celiyo, way ku habaaraysaa. Waxay leedahay, saa ii xumeysa, Allah kuu xumeeyo. Ogow, dadka badankooda salaadooda ku dheganba waxay horumar u gaari la'yihiin oo u liibaani la'yihiin. Maxay mataqaanaa? Salaadooda ku dheganba, salaada inkaarayso. Ama laakiin salaada haddii la qurxiyo oo maasha Allah laga dhigo, waxa waaye waa la liibaanayaa. Marka muhiimadda waxay tahay in la dareemo markaad duceysanayso oo Ilaahay aad u duceysanayso, erayada aad sheegayso waa inaad dareentaa qalbigaaga inay kasoo go'aan. Ilaahay aad leedahay, Ilaahow muraadkaasaan leeyahay, Ilaahow dembigayga dhaaf. Markaad leedahay, ma aha in Ilaahow dembigayga dhaaf, Ilaahow, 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 adoo qalbigaaga maqan yahay, ducadaas duco ma ah. Saalixiinteenii hore, dadkeenii hore fiicfiicnaa, salaadoodii waxbay ku heli jireen. Haddee wareeraan, laba rakaci tukanayeen oo biilka u gooyo oo si noqdaan, laba rakaci tukan jireen, Ilaahay culeyska waabka qaadi jirayba. Marka anagana saas oo kalena loogu baahan yahay. Ilaahay culeysyadan waa naga qaadaa, dhibaatadan waa naga qaadayaa. La goormee waaye? Cibaadadiisa aan qurxino, aan macaansano cibaadada, aan macaansano sujuud. Markaad ku sugan tahay rabbigaaga, xilliga aad ugu dhowdahay xilligaas waaye. Nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal slam wuxuu yidhi, addoonka rabbigiisa wuxuu aad ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Haddaba aan ka faa'iidaysano sujuudda markaan ku jirno, Ilaahay aan weydiisano. Nabi sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay haddaa wax weydiisanaysiin, Jannatulfirdowsa weydiista, maxaa yeelay jannada ayadaa ugu sareyso. Carshigaa ka sareeya bis, wax kale kama sareeyo Jannatulfirdowsa, carshiga Ilaaha ka sareeya keliya. Marka walaalayaal, aan dadaalno, cibaadada aan qurxino, aana dareenno, aan macaansano, dunuubta aan ka tooba keenno insha Allahu tacaala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.